U malayn jirna naclaa shidaanka isku yaale. Anuu iga adagaya mar dambe ani ila tirso. Waa arki doontaa.
Ayo, waa idin salaamaya, guuleysta, guuleysta daawa mar kale insha Allah. Dad buqaada hadii kale baal qabiil baa ku xuntahay.
Insha Allah iyo walaa Blacko.
Hawii waa islaam.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, kan qabiil baa ka carara, maskaxda ka dhex galay balaayo ku qabiisha oo qabiil kugu dhex lun idama la-anaa ku iriya. Nin baa caawa intuu kuu yimid sidaa kugu kala tiriyey, markaasaa iska celin weeday. Hawiye waa idin salaam. Maxaa Hawiye meesha keenay?
Sheekada mana wadi kartaa?
Dee sheekadii kuu dhammayn, annagaaba dhiigga nagu kicisay. Bisla cabsi cabsi maya, ani saaxiibkee la jiraa.
Kuma dhihin leeg.
Haye, waa ogahay doqonaatee, ma laguu heelin kara xataa hadii laguu heeliya xataa anaa qaciga yeersiinin xitaa doqonnimadaas.
Sometimes qacdaaba ku dhaantaba.
Anuu igu ciilbaxaa, anuu igu ciilbaxaa. Adna dheeman miyaa gabadha? May, adna dahab, dahabkaa gadaa. Fartay isku haystay ee wiilka dhanba waa isbedelay markuu bisla imaadee. Aa qaraartaa siduu iigu fiicnaa wiilkayga iila sheekaysanayay oo warka iiga dhuraayay. Bislaa imaaday, wiilka dhanba hawaduu ka baxayba. Ha eedsaan, naag baa laga qaaday. Farta waa single bay tiri, midna lama socotee. Aa carartaa. Haye bas, saaxiibka ha igu dirin, naclaa shaydaankiinu ku yaal. Balaako ma sheekaysanaa?
Sheekada ani boos ma kaa gelin haddaa hadlaysa hadal.
Alla baay, caawu xanaaqsan. Allah alla, saaxiibkii caawu wuu xanaaqsan yahay. Haya, cabaayadaha dadka mela tusee, waa xanaaqsanta kuu jeedaaye. Jacaylkayga bislaa igu dira. War bisla yaa noo keenay? Naclaa shaydaankiis ku yaala. Bisla maxaa noo kaa keenay? Naclaa shaydaankaa ku yaala waa nagu dirta hadda wiilkaygii bis. Blacko.
Waa sida.
Dee nala hadal dee, sida caag annaga meesha noo soo taagnaanine. Adna miskiin.
Maxaa kaaga jawaaba?
Adii bisla maxaa isku dagaashan? Maxaase u carartay? Maxaa ninka iskaga celin wey? Taa iiga jawaab.
Okay, xayisiintaada wada muda ku gala.
Ta su-aasha iiga jawaab.
Jawaabta anaa iskale laakiin.
Mar dambe aa ku arko Black Mamba qofkaas caaye ama Black Mamba qofkaas, anaa mayg kuu qaadanayo. Nacalaa shidaankaa ku yaale. Ma lagu difaaci kara xataa. Maxaa u tuuraa? Ma lagu difaaci kara xataa. Anaa igu soo jeesanay haddaa isdhaho difaac wiilka. Nacalaa shidaankaa ku yaale. Caaw sibay uga qasan tahay saaxiibkee.
May, waa ku dhegeysanayaa, bal hadal, qodob ka hadal, sheekaa noo bilowday.
Dee adi noo hadal, mataa u hadleen, waa daalnee. Walba nala sheekaysan.
Maya, Fiiri, dhegeyso. Horta qayle iyo buuq lama rabo. Sheekaa noo waday.
Anuu iga adag yahay.
Qof baa soo qabatay, moodaa kaa galay. Anuu Hawiye ahay.
Ani ma soo qaban, ani ma soo qaban, qof hoosaa soo qabtay, ani ma soo qaban, dusha iga saar.
Ani wax iga gala male, ana meesha Hawiyaa ka noqday. Idigaas la dhashay, idigaa isla sheekaysanaya, shaqadeeda ma boos iguma banaano haddaa hadlayso.
Haa, aniga marka waxaa hadda iga dhigtaa inaa qabiil waraa makuu sheegaa, iska daa hadba derbi isku xoqayside. Ninaa meesha kuu imaaday, ninkaa iska celin weyda. Naclaa shaydaankaa ku yaala. Ani qabiil ha ii korine. Maxaa qabiil meesha keenay?
Ilaa hadda qofka ka hadlaysa Ilaa hadda qofka ka hadlaysana ma aqaanbo.
Thank you.
Sheekadii noo 2008ka.
Balaako, naclaa shaydaankaa ku yaala. Adduunka waxa u nabcay qabiil igu riixa, igu riixin qabiil. Naclaa shaydaankaa ku yaala. Qabiil waxba igama gelin, qabiil dumaraa ka ahee.
Alaa ku weydiinaya, iga jawaabusa.
Haye, maxaa waay su-aasha? Maxay ahayd su-aal baa i weydiisay?
2008ka noo wad.
Sababtaa kuu sheegay ninkii inuu igu yiri laanta kaa dhex arkaa.
Okay, laakiin laanta muxuu ku keenay?
Dee ninkii maalintiibaa iigu dambeysay.
May, ninkii adi ma ogtahay qaabkaa ku baratay? Yurubaa ka tagtay. Ninka waa ii sheeg, nin adiga aa internetka ka barata ma ahan, qaabkee ku baratay?
Internet barta ma aheen.
Okay, qaabkee ku baratay?
Faamiliyaa i bareen.
Okay, baasha noo sheekada noo soo wada bilaaw hey.
Waa kuu sheegay sheekada naclaa shaydaankaa ku yaal, aniga isku kay xuqin haddeere. Waxaa ku dhahay Soomaaliya aada markii igu horreysay ahayd aan noqda saa ugu soo tago wadankii. Ninkan oo shidan oo 200 oo askari ilaalinayso oo dowladda ku jiro aa la i baray. Ninkii nin qurux badan oo ahaa shidan, waxaa is dhahay haddeeba kuu gashabo gabar yariisoo miskiina waxa iska ahaa Yurubka imaatay oo rafaadsan. Waxaa taaganahay haddeeba nimcadii gacanta kuu soo gashay.
Okay, ninka laak familka ku bareen?
Familka ay bareen, haa. Ninkii markaa arkay siduu iila hadlaayo, gacaliso, laanta jaadka markaa cunayo ma aragtaa, adaa kaa dhex arkaa. Koobka shaaxa markaa cabiya ma aragta, adaa kaa dhex arkaa. Meel kasta aa maro adaa i hortaagan. Dee waa beentii aa ujeedida, xabad kama jirto. Dee ninkii waa ka cararay. De ani waxaa sugaayay baby, honey, sweetheart aa sugaayay de. Ani alaabtaasaa sugaya. Nin ugu dhahay gabadha jaada cunaa, intee geynaa nin jaad cunaa? Ilaahay leh, bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkii intaasaa uga tegay calaa itixaal because hadalkii isku fahmi weyne.
Hadalka waxaa ka horeysa markuu ku dhahay laanta jaadkan kaa dhex arkaa, adiga ninka maxaa ugu jawaabtay?
Waxa ugu waa iska aamus.
Aaska aamustay.
Haa.
Okay, ninkaas qayilayay laanta kaa dhex arkay, sababta ugu jawaabaysa ma noo sheegi kartaa?
Dee maya, dee isaga jaceylay ka ahayd.
Maya, kibir iyo waxmaa kugu jira iyo sharcigaa wadataa, dibaddaa ka tagtay, because gabdhaha markii
War isagaa iga shidnaa, sharci muxuu sheegaya nin Soomaaliya joogo
Ma wilda mudaafacaya dhimalaan. Waxaan ku dhahay laanta adiga markuu ku dhahay ninkan laanta jaadan kaa dhex arkaa, markuu ku dhahay dadka way qayili karaan, bal wadan adiga ma barin, familaa soo deysto, qofku wax wuu cuni karaa.
Ilaa hadda ani adima isla socono, mana isfahmin. Nacalaa shaydaankaa ku yaal, ani ma ka hadlooyo jaadkiisa, waxba igama gelin jaadkiisa.
Maya, jawaab maxaa u sii weysaan ku dhahay?
Ani waa iska aamusay because ani waxaan sidaan ku dhahay, waxaan rabay honey, sweetheart, baby, waxaasaa u bartay. Ani ma u baranin gacaliso. Aniga intaasba markuu i yiri sheekadiiba, dee halkaasaa ku ilaaway filinkaas dhan, because ani waxaa rabaa nin oo dee sida dibadda iila hadlayo, no nin gacaliso igu dhahayo ma rabi dee. Xabiibti, xayaati.
Ragga balwadda hadda leh eeba nuxurka iyo xigmooyinka hadda ku hareen ba haddaa ogtahay haddii kale.
Amarkiis.
Laakiin waxaa ku Dhegeyso, danaa qofka u gey kar, qofka danaa u geey karta wax weyn ma lahan.
Geynaa marka. Danta u geysa maxaa waay balwad?
Dhegeyso, adigii hadda inaa saxanta umalaysa, laakiin waa qaldan tahay.
Waa saxanahay waraa.
Hortana dhegeyso, anaga daba buuqni. Ninkaas markuu ku dhahay laanta, fiiri, may hadda fiiri, su-aali jawaaba isweydiinayna. Ani ada Ilaahay nama simin, anigoo iga adag yaha maahan. Dadka horta iska gedin, dadka haddaa iska gadaysana dhib male, qolka waa kaaga tegayna. Dadka iska gaday su-aal.
Anuu igula dhacaa caradii bisle ku soco. Okay, waay waa kuu dulqaadanaya walaalka iga yaraa.
Aad iyo aad. May wiil Daarood dhib mala, black man baa joogo, wixii jawaab aniga igu daa. Qofka duruufa u geey karta wax weyn maa, laakiin ninkaas wallaahi aan ku dhahay, been ma kuu sheegaya, adna naag inta la ammaani karo ku ammaanay, laakiin waxaa lagaa rabay inaad dhahdo Haa, fiiri, aan ku dhameeyo.
Ammaan may ahayd.
Waxaa la rabay qofka xataa markuu ku dhaho laantaanan kaa dhex arkaa, ninkaas waa nin dareen leh, waa nin ku jeclaaday. Xataa waxaa la rabay, xataa fiiri, adi hadda waxay dhahaysaa waa ka tegey, xataa waxaa lagaa rabay inaad dhahdo ereyga adduunka ugu fiicana waxay tahay mahadsanid. Mahadsanid ma dhihin, thank you ma dhihin. Qaladkaaga
Anima fahmay wuxuu ka hadlaya.
Ma horta dhegeyso, qaladkaaga horta hore haddaa fahmayey. Ninkaas fiiri, wuxuu ku yiri laanta jaadan kaa dhex arkaa. Kibir inuu kugu jiro aniga waa ku dareensanahay. Xataa waxaa lagaa rabaa, fiiri.
Iga ahayn,
Maya, thank you, thank you maxaa u dhihi weysay?
Ha, thank you ma dhihin, anu waa aamusa, been kuu sheegaya.
Ha, been iimaba sheegi kartid ba. Haddaa been ii sheegtay, xataa naftaada le been u sheegtay. Laakiin aniga waxaan diidana.
Joogaaya hadda ma aroosaa? Weli wuu irabaaye.
Aniga hal mida hadda aan ku dhahaa, ninkaas hadda ma joogo.
Wuu joogaa wallah, ilaa hadda wuu joogaa.
Dhegeyso adna, laakiin hadda xataa ii sheega, xataa hadda fiiri, su-aalaan ku hordhigaa, ninkaas hadda wax u qaban karin xataa maalin un.
War ninka isagaa iga shidan, maxaa ana
Horta dhegeyso, horta maalin un xataa ka farxi, maadaama ereygaas waxaa ugu farxinaysaa hadduu joogo. Wallah hadda khiyaali kaagama sheekeynaya, anugu ragnimada mar walba igu weyn. Waa raadinaysaa, waxaa leedahay maalinkaas waa kaa qaldanaay, maadaama ay dhahday Laantan jaadka aan kaa dhex arkaa waa mahadsantahay xataa kuma dhihin, maanta kuu abaalgudaa inaad dhahdo waay. Qiyaali ma kaaga sheeg.
Intaas darteed ma u raadinaa?
Haa, marka ninkaas fiiri, adna horta dhegeyso, aan ragnimada ugu weyn, ninkaas maalinkiisa xataa qurxi. Wiil Daaroodow maysan ahayn taankiida xataa muhiim waa, laakiin maalinkaas waa ka tagta. Laakiin hadda hadduu joogo ninkaas maalinkiisa waa qabtaa, adaa qabo, hadda kuu sheegaya.
Ilaa hadda gacalisuu idhahaa ma aroos.
Gacalis ma ku dhaho, waa raadinay. Waxaa leedahay, niyahow, maalintaada anaa kaa farxinaaye. Hadduu ku dhaho maxaa isku dhibay, xataa waxaa leedahay erey adduunka ugu fiican oo xataa laisdhihi kara xataa maalinkaas kuma dhihin mahadsanid. Xataa qofka waa muhiim inaad dhahdid, laakiin ninkaas wallahi raadi, haddaa xataa wax u awoodo iyo haddaa u awoodin xataa.
War ninka isaa iga shidan.
Farxi war adee hadduu kaa shidan xataa ka farxi. Ifaan meeshan kala hadlay horta.
Ha, okay.
Indhaha isku qabo. Hadda markaa lifekaa ka baxda waxaa is leedahay Black Mamba is very smart, because ereyga waa mahadsan tahay waa muhiim, laakiin maalinkaas waa ka tagtay. Laakiin hadduu xataa boqoradda ishe laanta ugu qurxoonaa kaa dhex arka hadduu ku dhaho, qofkaas jecel meesha ugu dambeeya kuu sheegta wallahi, laakiin ma fahansanid.
Jaadu cunaaye.
Hadduu cuno xataa is okay.
Maqaanka ahayd ani ma aheene.
Maya wallahi, fiiri, qiyaaligan iska dhaaf. Dadkan aniga wax iga gala ma lahan. Anuguna halkaas erayaan kuu dhiibtay, inta raadiso waxaa dhahdaa, niyo maalinkaaga anaa qabo. Waa qof waxgarada haddaa tahay.
Ha, haye.
Waa fahansanta umaleyna meesha ka hadlaya.
Bas igu halay diyaar.
Ha, marka dhib mala, hore ugu soconayna.
Hadduu dhaho waa ku aroosaane.
Aroos iyo waxaas iyo horta muhiimadda waxay tahay inaa adiga diyaar u tahay ninka inaad rabto, laakiin waxaan hadda
Adi nin jaad cuno, nin jaad cuno aroos ma dhihi lahayd?
Nimanka jaadka haddaba niman waxaa jira haddaba naaga qabo. Ninka ragga balwaduu lahaa karaa, wuuna iska dhaafi karaa. Qof adiga uurka hooyadiis kala soo bax ma jiro.
Sax.
Ma fahamta? Ade cilmiga iyo balwadda nin uurka hooyadiis kala soo baxay ma jiro. Waa wax la barto. Waa la iska cilmigaa la dhaafi kara mooye, laakiin balwadda waa la dhaafi karaa.
Maxaa loo
Ninka ragga wuu baran karaa, wuu iska dhaafi karaa, wax weyn maaha. Ma fahamta? Laakiin jooska adaa iskale. Qof naaga gabdhaha hadda waxaa jiraba niman balwad leh qabaan. Fiiri, khiyaali meeshaan iskaga sheekeena maaha. Nolosha haddaa adiga soo jabto wax badan aa fahmi kartaa maanta. Xoogaa yar
Aniga waa soo jooga, laakiin wax balwad le ma arki.
Ah, wiil Daarood dhib mala saaxiibno, ma fahantay? Waxaan anaa istaaga ka ridaayay hadalkaas maalinkaas way fahmi weyse, laakiin ninkaas laabtoo ka hadla, laakiin
Yaa istaaga.
Walaa laakiin walaa ninkaas laakiin laabtoo ka hadla wallahi, ma fahantay? Laakiin adiga ma dareemi kartid. Laakiin waxaa kuu sheegayaa, hadda waxaa ka hadashay hal qisaa ka hadashay, soo maahan?
Sax.
Adno qisada kuugu xumeed adduunka oo kusoo marta maxay tahay?
Waa bilaab su'aaliyaa bilaabay oo bilaabay iga arsanaa.
Walaa aars wax lahay ma jiro. Fiiri, war fiiri, ani been baan kuu sheegaya, xisaab kale isku dhufsanaysaa, laakiin su-aal baan ku weydiiyey, haddaa ka jawaabi kara xataa is okay, hore noo wad. Because
Qisada aniga iigu xumeed waa kuu sheega.
Ay, soo wada bax.
Qurxay Black Mamba walaalkii waaye, caadi iska dhig. Qof aa social media ku bartay ma ahan. Okay, sheekadii iigu xumeed, nin aad jeclaho igu dhahay ma ku jecli.
Qisada kugu xumeedaan ku dhahay Aarliyo.
Qisada qiso waaye dee, qisada makaaga sheekeena?
Ha, qisada iga sheekeynaya nin Aarliyo salaama soo dhow. Qisada marka fiiri, adiga wixii private-ka ku ah ka tag, kor ka taataabo.
Korkaa ka goosanaa inta.
Ha, kor ka goos. Fiiri.
Korka baa ka goosanaa.
Horta aniyaad waa isfahansannahay. Mida kale waynu isku kala baxdaa, su-aal iyo jawaab qosab waa way imaanaysaa, ma fahamtay? Korka nina adiga jecesha oo ku dhahay.
Nina ani jeclahay igu dhahay kuma rabi.
Dhib ma laha, waxaas naagaa u tahay, waa jajafanay, waa ka soconay. Hadda waa noosha, soo ma?
Waa noola.
Ha, daasi alxamdulilah.
Tan waa doqon.
Ha, may maadaama madaxweyne ciyaal Xamar ahay, wiil Daarood oo ku salaamaya ee ragga kale maqaawiirta hoos joogo. Okay, kor ka taataaba marka sii daa.
Ha, okay, naagu iga raacay.
Ha soo wada bixin yaa.
Naagu iga raacay.
Aabay, aaba, adimaa naag laga raacay?
Naagu iga raacay.
Oo wax dhacay waa true history?
Waa true story.
Okay, bal sii daa, ii kaadi, koobkan sheexan kuu kuleysanaa.
U jecel yahay jabkeyga, jabkeygu u jecel yahay cunugaa, weligay ma arkin.
Waa ku keena, waa ku keena.
Ilaahay kan seedi idinkama dhigay, shaydaanka iska naara.
War aniga ku rabaa ka horeys qof.
Yaa i habaare.
Ilaahay ilaahay kalaa madaxa ii gelisay.
Sida waa ku dhegeysanaa, sida shaaxa saarana.
Haa, dee marka anoo soo taaganuu naag iga raacay. Naagta ku sheega weliba iya ahayd.
Ukaadi, ukaadi, kaadi.
Saaxiibadaya ahayd.
Aabay.
Waqtigee ahayd? Ma hore.
Okay, ninkaas horta hore ashar dhigo salaam, waa soo dhow. Ninkaas naaguu kaa raacay, soo maha?
Haa.
Naagta oo kaa raacayne waa
Saaxiibaday ahayd, saaxiibaday ahayd.
Okay, sababta ninkaas saaxiibadaa kaaga raacayna dul istaag.
Maxaa dhahday?
Sababta ninkaas adoo jecel saaxiibtaa kaaga raacay noo sheeg. Marka ninka adiga saaxiibtaa adimaa baray, ayada maa baratay?
Anaa baray.
Okay, meeshaa raaxataa joogtaa, soo wada bax markaasi. Hadda fiiri, dadkan adiga iska dadka iska dhaafay, warka ii wad.
Haa, marka saa u jeclaa
Adaa baray?
Haa, ninka waa isjecleen, waa is aroosi rabne.
Kow.
Marka haddaa is aroosi rabne, saaxiibadayaa baray. Saaxiibaday waddan kale ka imaatay.
Koobay kow.
Markay waddan kale ka imaatay, gurigayga kusoo degtay. Wiilkii dee waxay aragtay xaaladeena, anaga saa dhindhin u nahno, arooskeena u diyaarsaneyno.
Sax.
Na lacag buu lahaa ninku dheh. Maya, lacag ma lahayn, miskiin buu iska ahaa. Marka waxaa dhacday dee waxay aragtay jacaylkeena, waa aragtay dumarkuna laba qof oo isjecel ma arki kara. Adna isdemi. Rose girl, it's a made up story. Marka waxaa dhacday dee jacaylkeeni bay aragtay, saa iskugu fiicannahay, saa iskugu
Ayada marka dibadday ka imaatay?
Wadanka magaalo kale ka imaatay.
Okay.
Ma fahantay?
Qisada marka meeshay ka dhacaysa marka Africa miya?
Maya, Ingiriiska ahayd.
Ingiriiska, kaaliska arag.
Ingiriiska ahayd.
Haye.
Calaa itixaal, maalinka dambeeto waxaa usoo galay, markaa iskuul baa aadi jiray, jaamacad baa dhigan jira. Maalinka dambeeto waxaa dhacday waqtigii aan jaamacadda kasoo bixi jiray waqti ka horeysa kasoo baxay, because waa xanuunsanaa, hargab baa i hayay, waa jiranaa. Markaa eeli baa kasoo baxay, qandhaa i haysay.
Haye.
Gurigaygii baa imi, saaxiibaday iyo ninka isguursan rabna waxa u imaaday sariirta isla jiifa.
Ya.
Sariirteydii.
Gurigaaga?
Jimee jaamacada aad.
Gurigaaga waxaa ugu timid saaxiibka adiga aad guursan rabteen iyo saaxiibada.
Ninka aniga is aroosi rabnay iyo saaxiibaday oo best friendkeyga ahayd baa waxa ugu soo galay iyakoo sariirteydii iyakoo isla jiifaan.
Inna lillahi.
Maxaa sameyn lahayd adi?
Okay, maalinkaas jaamacadaa ka timid, hergabaa ku hayay, xilligaa soo bixi jirta ma soo bixin?
Xilligaa soo bixi jira, xilli ka horeeyaa soo baxay.
Aa soo baxda, gurigaagaa direct u imaatay.
La igama filanayn guriga inaan joogo galabtiyaa imaan.
Okay, sariirta may joogeen mise sariirta may joogeen mise fadhiga?
Sariirteyday joogeen, sariirteyda.
Okay, gurigaagana waayo?
Gurigayga waaye, of course gurigayga waaye.
Okay, guriga markaa soo gashay kaba maa aragtay mise sariirtaa toos u tagtay?
May, kaba ma arkin. Waa soo galay, jikadaa galay, ayadaa u wacay, aasaas u wacayba markaasay soo booday ayadoo xaaladeeda maasha Allah ahayd.
Okay, gabadha markaas gurigaaga joogtay adima ugu talagalo guriga may kuu joogtay?
Dee guriga ila joogta, gurigayga ila joogta gabadha, asagaa imaaday guriga.
Asiga marka gurigaaga furmuu ka haystay?
Ayada guriga soo ma joogto.
Adiga su-aasheeda iga jawaab, asiga furmuu ka haystaan ku dhahay.
May, gurigayga furo ma ka haysanin. Labadan qof waa isla ballameen already, nambarkaa la kala qortay, ma fahanti?
Sax.
Hoosaa la iskala ballamay. Naagti way maqan tahee ii imo way ku dhahday.
Ayadaa dhahday?
Ayadaa ku dhahday.
Koobay koob.
Dee ani dee qorigii dabkiis waa la isla tuuraa, labadii sidii iskula tuuray.
Okay, intaana ayaga tuurin, guriga markaa soo gashay ayadoo wax kale aa aragtay, ma maseerta adiga naagta? Gacan ma
Maxaa u maseeri waa ninka ninaa jeclahay oo haaye se umise ninka nina
Okay, aan ku dhameeyahe, adiga naagta dhaawac ma u geysatay?
May, dhaawac ma u geysan, waxaas ma aqaanis qajaanimadaas.
Okay, Falkaas Dhegeyso, falka inuu dhaca adna 100% oo hubta, soo maha?
Ku dagaalami ani. Maxaa u hubi waay? Waaba jooga. Hadduu dhicin xataa ninkayga, maxaa saaxiibadii sariir la jiifiyey hadduu dhicin xataa?
Okay, labadooda maa dhahda marka guriga eega baxa?
Guriga iga baxaa ku dhahaa, guriga anigaas.
Okay, ayada marka way baxay, laakiin ninka ma wada hadasheen?
Maxaa wada waxaa naga dhexey ka wada hadlayna? Maxaa isku sheegaynaa saaxiibadey?
Laakiin su'aal aniga ii furan waa ninka adiga wax ma weydiisaan ku dhaha su'aal?
Wax aa weydiiye mala.
Okay, qori iyo daba qori qori iyo dabkiisaba waa la isku tuuraa, soo maha?
Qori iyo dabkiisa
Labadaba waxaa tiri iga baxa.
Labadaba iga baxaa dhaha. Isagaa isku day inuu ibabaryo, inuu ila hadlo, waa diida. Waxaa ku dhaha haddaa gurigay ka bixin askartaan ii waca.
Horta hore qiso adagaa soo martay adno. Waxaasna hadda waxaa waaye inaa u joojinin, anaga waa dareensanahay naag adagaa tahay. Maanta waxaa haysataa beautiful life. Waxaana mistaken sometimes waa iska dhacaan, laakiin waa wax dhaca, laakiin Wax iska fiiri, wax iska dhaco caadi waaye, waa normal aan ahayn maahane, laakiin wax iska dhaco mistake oo xag Ilaahay ka qoran waaye.
Sax.
Laakiin waxaa kuu sheegayaa, ninkaas dib ma kuu soo raadiyey?
Muxuu iisoo raadin waaye? 100 maroo dib iisoo raadiyey. Asagaaba ka cararay markaa ku dhahay Soomaaliya aadee.
Caradii ninkan aa u qaaday, ninka laanta boqorka kaa dhex arkane, waa maasantay, waa dhiweys.
Miskiinkayga sidaa iska aroosee sooma.
Wallahi bilahi tala, ninkaas laakiin maxaa u aroosi weys adni?
Ninka gacalis igu dhahay, hadduu igu dhihi lahaa "Baby, my sweetheart, honey," hadduu igu dhihi lahaa waa aroosi lahaa. Laakiinse markuu igu dhahay "Gacaliso, xabiibti, xayaati," markuu igu dhahaa, maxaa khaldan meesha?
Oh my God, walaa, laakiin waxaa soo martay nolosha midda ugu fiicneed.
Adi maxaa suubin lahayd haddaa arki lahayd ninkaa jecleed aroosi rabtay oo saaxiibadaa sariirta la jiifa? Maxaa suubin lahayd?
Ilaahay biguma keeno.
Ilaahay kuuma, laakiin maxaa suubin lahayd? Ma dil lahayd?
Ya ma dil laheed ah?